Daahir, Daahir, ka bax, odayaa tahay, waa soo dagaalantay, waxaa ka cuni karta waa ka cuntay, dowladdaa xil ka raadsatay, waddanka soo dhis, ka bax inta.
Ina olaya CK yaa dhilay social media ka bax.
CK Shiinaan dhiilaa ka bax, balaayaad ku haysaa meesha, raac Daahiro, adigana waddanka soo dhis.
CK Idris yaa dhilay social media ka bax.
Dirisle ka baxaan dhihi lahay, CK joog.
Ninkan qofku arkay buu taageersan yahay.
Maya, sida ani rabaa ugu jawaabaa, Deeq, maaha se adi rabtid.
Okay.
Waa kaa madaxa.
CK Cabdiliibaan yaa dhilay social media ka bax.
Ya.
CK Cabdiliibaan.
Baraha bulshada ka bax.
CK iyo Abtiliibaan, abti Maraykankaa joogtaa, taraagaaga kor iska xir, TikTok bax, Abtiliibaan shaqayso, na dhaaf, gifter naqo.
Wasladaadi ku laaban, wasladaadi ku laaban.
Maya, gifter naqo, Abtiliibaan.
CK kii hadda Nairobi ka imaan jira oo Ingiriiska muxuu ahaa?
Abtiliibaan taraag kor Ilaa Mexico, ilaa meelaha aad libaaxyo noo soo dir.
War kii hadda Maraykan, kii Ingiriis hadda keeni magaciisa muxuu ahaa?
Libaaxyo noo soo dir.
Kii hadda Ingiriis imanayay, ninka caanka.
Ma Abtiliibaan ba hadda waa diriyaa.
Qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, CK yaa dhilay ka bax.
Yaa dhileed?
Qurux ku dhiigle iyo CK yaa dhilay YouTube ka bax.
Qurux ku dhiigle iyo CK, CK waa iyo qurux ku dhiigle niyow laba adaga hadda keentay, haddaa ku dhiish, haddaa ku dhiish, haddaa ku dhiish.
CK wataa asaga.
Maya, CK waa wataa, qurux ku dhiigle.
Qurux ku dhiigle aa baxaaya, trust me.
Macnaha ninka kulmaan waa.
Maxaa qurux ku dhiigle ku reebtay? Hadda Yurub yimaaday, waa waa nin dhalinyaro ah.
Zoy zoy
Qurux ku dhiigle.
Uga soo horreeyay social media.
War fiiri, Soomaali hadday imaato, Soomaali hadday imaato, Soomaali youtubers, CK, Maxamed Qadar, Asad Xaajiyow waa dadka aan lama taabtaanka ma fahanti, ma fahmi? Yani waddan walba maanta hadaa Maraykan waxa ku magaca meel qofa ku magaca, laakiin Soomaali youtubers hadday imaato, CK iyo Maxamed Qadar iyo Asad Xaajiyow, qof walboo la keentid qofkaas kala baxaya, saddexdaas ma baxayaan, waa astaan. Okay.
Maxamed Qadar yaa maba kasaaye.
Maxamed Qadarka oo ciyaaraha soo gudbiy maan kasii.
YouTuber miya?
Waraa ni waa Maxamed Qadar daa kasii ni you boss oo isaga baxay.
Ciyaaraha soo gudbi waa kasaa, laakiin YouTuber miya?
Haa, milyanaa ku xiran.
Okay.
Waa kaas, Deeqoo laguma maqlo, muuda ku jirtaa.
Su-aasha hoos lagu soo qoraayo waxay tahay, adiga markaada shaqaynayn habeenkii maa jeceshahay inuu dheeraado mase maalinta inay dheeraato?
Cabdiliibaan, waa qaldan tahay adoo mugdi ku jiro inaad su'aal soo weydiiso. Soo bax.
Guud baa ka dhex hadlaayay.
Soo bax.
Fiiri, buskud buskud.
Maya, maya, hoos waxaa lagu soo qoro, waxaa la yidhi marka aadan shaqaynaynin habeenkii maa jeceshahay inuu dheeraado mase maalinta inay dheeraato?
Habeenkii inuu dheeraado si aan u hurto, waayo ani maalin ma hurto.
Ani habeenkii u dheeraa jeclaan lahaa, habeenkiina waa socdaa, waana soo jeedaa.
Maya, aniga maalin dhan ma hurto.
Maalin inta kama warrabaya aniga.
Habeenkii aa hurdaa saaxib, wajacalna leyla libaasana lagu dhahay mugta.
War ii sheeg, Asad Xaajiyo midkay wax isku yihiin dhubana caatada oo Maleeshiya degan.
Adkaata eden, adkaata bela ku ciyaarde ya.
Kewa kaas?
Bay mid ka dhamadan su'aalaha anigu maku soo gafaa.
Waad waa arti tuura.
Deeq geesooday jambal iigu tuuri rabaan ani deeq geesood.
Arrimahayna, arrimahayna, arrimahayna waa mahadsantihiin, dadka wax ma fahmayaan.
War waxa arti tuurniyo meeshaan cabsi wax laa ma jirta.
Maxaa iga rabtaa aniga?
La socotid Asad Xaajiyow iyo CK hadda ka hor fuusta ay ku riixeen.
Ya.
Asad Xaajiyow fuusto ayuu wuxuu ku riixay CK, wuxuu dhahay reer Malaysia waa dad xun, waa dad ma arkino ii sheege dariisyaala. Dagaal ayaa meeshaas ka qarxay oo Asad Xaajiyow iyo ma arkin iyo CK.
Ay.
Markaad dib u fiiriso yaa gardar.
Dagaalkaas inuu CK iyo Asad, CK qaldanaa, asaa raaligelin ka bixiye mogta, qof aan qaldanayn raaligelin ma bixiyaa. Asad waa laga qaldanay.
Okay, marka sii kaa qaldana. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhag waay, waa jawaabtay.
Ya.
Si fiican waa jawaabtay.
Ha, dee waaba iska caddaaybe. Adi maanta daa wax samaysid oo raaligareyn ay siisid, waa qaldaneed mogti, qaladkaa ku laabatay, waa qalad ay siisid raaligareyn. Waa kaasa.
Adigu yaa weligaa ka gardarrayd oo aan YouTube ku soo cayday, asaga waxba kuu dhimin?
Waxaan dhaafay maa jirtaba ani. Ya, cid aan ka gardarnayn ma jirto, cid aan nin iga gardarnayn ma jirto. Ciddii aan wax ka sheegayn hay cafiso, cid aan wax ka sheegayn ana iga sheegteen anaa cafiib. Cid aan
Su-aalaha hoos lagu soo qoray, su-aal khatara hoos lagu soo qoray.
Ay.
Waxaa la yidhaahday weydii Abtiliibaan, Daahir Calasow, CK iyo ninka la yidhaahdo Idrisla Cabdi ah hal jimca isla aroosaayo, arooskee tegi lahayd?
Waxaan tegi lahaa arooska Daahir Calasow. Waaweenka abu madaxtooyada lagu dhigaa mogta.
Koolkooliyo waa isqanqaniinaysaa, waa kuu jeedaa, laakiin runa isku
Xaafad maxaa ii geynay labadan aroos iyadoo xaafadaa lagu dhigaa ama hool? Ninka madaxtooyaa laga dhigaa, madaxtooyaa laga dhigaa.
Buskud culayska kuugu badnaa intaa YouTube ku jirtay oo bil ku haysan dhahday yaa bishaan kaa dhameeyay, waxaan yaa soo gurgay, muxuu ahaa?
Culays kuugu badan maxaa lahaa?
Lagaa soo wada hadlay, qof walba kugu qaxay oo adigaa noqotay bishaas qofkii YouTube
War ani hal dabeecadaan leyniyo, haddii sanad layga hadlay, haddii hal maalin layga hadlo, qof iga hadlo, wallahi xataa qofka isoo caay waa daawada, ani laygaa u saara, sababtoo ah qofkaas xumaan iima qabo, viewskaasaa ka gala halkaas maalin. Annaga dadkaan ka hadloono raalli nagama aha mogta.
Nimcaan, xeerka ilaali, kaamirada fur.
Kama xanaaq ani, qof i caayo weligay kama xanaaqin wallahi.
Wareede.
Laygaa u saara,
Waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Markaan jaanis ku hela anigana aan kabaha la dulmaraa.
Inta hoose dhan waxaa laga codsanayaa inay kaamirooyinka furtaan.
Kaamirooyinka inaa furatiin waay.
Deeqo horta deeq.
Wareere, kaamirada anaga 24 hours bay noo furan tahay, dhibaato naguma haysee.
Aniga gabadh ilmo yar baa la joogay, hormar maraayo korkayaad ku socotaa.
Ay su'aalaha ma hormara maraya, adi su-aasha jooji. Ay waa ka abtiriyo waa kaaga jira.
Nimcaan, su'aal baa qabtaa adi? Kawaanka waxaa Buskuda su'aal walba la weydiin karo.
Yaa.
Qofkii social media ku jiro oo soo fadhiisto ama TikTok ku jiro ama YouTube ku jiro oo dad reaction ka bixiyo oo dad ka hadlo ama wax ka sheego, asaga haddii wax laga sheego lagu soo dhigo oo ka xanaaqo, wallahi qofkaas asaga maangaab ah. Waa la kala shaqaystaa meeshaan, maalin meeshay ka shidan tahay aa laga wada shitaa. Qofkan kaa hadlaayo xumaan wallahi inuu isku qabin.
Adiga ku shitay. Waa ogtahay.
Maya, qofkan kaa hadlaayo xumaan kuuma qabo, sababtoo ah maanta beriiskaa kaa soo galay, adina beriyaa kaa hadlaya, beriiskaa kaa galaayo.
Ma adiga
Beri dadka iscaynaayo, maarag dadka iscaynaayo isdagaalayo, beri ka maalin hadday iska hor imaadaan waa issalaamayaan, maqaayada isla galaayo, mafahanti? Marka weligaa qof social media kaa caayay waxba looma qabto, waa laga socdaa. Jaanis kugaad adigana markaa kabaa la dulmar, no hard feeling, ka soco.
Andheernimo.
Laakiinse waxaa jirta kuwa aad u malay saaxiibada inay yihiin oo bariisku meeshu ka gelaayo ee sometimes u fiicnay inay kaa galaan oo aad dhibsanaysid.
Okay, adaa ka qaldan kuwaas, waayo wax saaxiib maxaa u samaysanay? Ani nobody saaxiib ilaah, qof saaxiib ah weligii ma yeelan.
CK oo jiray oo dadka cunee.
Ya.
CK saaxiib ka dhigato aragtay wadada.
Maya, super. Aniga maxaa lahay saaxiib mays CK, ani saaxiibkayga Ayub Kaarla waa saaxiibkay, CK waa saaxiibkay, Abtidion waa saaxiibkay, adiga sidoo kale friends aan nahay. Wax oo khaas oo dadka iiga dhow yahay ma jirto, qof walba saaxiibkay waaye, soo ila dhaqma ula dhaqma. Haddii ani adigaan saaxiibna deeq oo you boss aa caynaysid maalin walba, you boss oo caayay ninkan alla saaxiibna ma dhahay, ani asay u taala. Laakiin wax saaxiib khaas ah oo siraa u sheegto oo beri muxuu iiga soo hadla, muxuu waxa ii dhahay, maba qabab, weligeyna ma yeelan. Haddaan saaxiib yeesho aamino wax iga sheego. Adaa qaldan mise ma qaldan?
Intiina Su'aal intiinaan one two three four five shantiiniba live ha soo gashaan, waxaana waa muuqaalada soo dhigtaan. Faa'iidada ka heshan muxuu ahaa social media iyo khasaarada ka heshan labadoodaba ka jawaab, noona sababee.
Beeso faa'iidada.
Ya.
Faa'iidada beeso.
Noo sababee khasaaradii iyo faa'iidada labadooda noo sababee.
Faa'iidada waa beeso, dee beesaa laga helaa.
Dhagool maa taadi?
Cabdiliibaan iyo Ubos, maxaa la aaminsan, Nimcaan iyo saaxiibkay Kolko Kolkoliyo.
Maxaan Buskud muxuu dhahay? Social media beesuu leeyahay.
Ah, khasaaradiisa nagu sheegay, wuu ka gaabsoo maanay khasaarada.
Faa'iidadiisa waa beeso.
Khasaaradiisa.
Khasaaradiisana?
Khasaaradiisa waqtigaas uu kaa dhuminayo mooye, wax khasaaruu leeyahay ma jirto haddii adiga aadan qabiil iyo maangaabyadoo kaleeta iyo siyaasad iyo waxba aadan gelin oo qabiil dhanoo hal qofa isdagaasheen aa qabiil u caynin, sheekh iyo shariif iyo culamo dhan leh iyo caamo leh, hooyooyin leh, qof.
Maangaab xagga
Buskudow, ani weligay social media horta lacag kama fiirin. Social media laba faa'iido uu leeyahay. Tan koowaad, qof dhibaataysana ka caawin kartaa oo ama dhibaataysan oo dhaqaalo u baahan ama caawin u baahan. Kow. Labo, haddaa go'doonto oo dhib kugu dhaco oo meel aad qofka aqoon aad tagtana waa ku bixinaya.
Waxaa idinka rabaa barnaamijka dib aan kusoo laabanayna su'aalaha.
Ha, maya, anu ninka waa ka fikrad duwanaanayo. Ninkaasi wuxuu yidhi haddii aadan yani maangaabnimo ku tilmaamo, xoogaa aflagaadu ku daray. Horta qofku hadduu qabiil isagu cuqdad ka qabo, waa wuxuu gooniya, moogtahay. Soomaaliya qabiil bay ku dhisan tahay, waa 4.5. Siyaasadda in laga hadlo waa wax iska caadiya. Soomaali dhaqankeeda inay kaftantana waa wax iska caadiya. Haddana inay isku meel wax ku wada cunaan, isku damqadaan oo xilliyada ay dhibaatooyinku jiraan inay isku gurmadaanna waa dhaqan ay Soomaali leedahay. Marka anigu arrintaas ceeb ma arko oo waddankeennii iyo dowladdeenni iyo systemkeenni iyo nidaamkeenni baa ku dhisan wixii qabiil khuseeya. Arrintaas waa kow. Soomaalinimaduna marnaba booska lagama saaro, xilli walba waa la isku gurmadaa. Social media niyahow wuxuu leeyahay faa'iido, khasaaro labadaba waa
Horta ninkan kaamarada
Ninka noo sheekeynayo dee waa noo kaamire.
Kaamarada furniyo, waxaaga dhan waa hal bacad lagu lis.
Wareedha dee, maxaa Buskudow, adna waad i garanaysaa.
Maya, maya.
Kaamirada furo, walaal macaan.
War annagu naagtiina kumaana xafidina, waa ilowda way keeda kaamirada shid.
Kaamirada furo. Kaamarada furo.
Aniga dhiba ka dhib badanaa, saa ilowda waa saa
Kaamarada furo, haddii kale muudka noo gal.
May, kaamiradu way furantaa malnaya, waa la yarkaya malnaya.
Ma dhamaysatay?
Haddaa ku garanay.
May, ma dhamaysan.
Soo dhow.
Nimcahani life aan ku arkay, soo ma horta?
Ha, waan saragnay, Baris baa isku aragnay labadeena.
Baris oo iskuma arkin daraad.
Ha, Baris baa isku aragnay labadeena.
Si fiican, waa kaas.
Buskud, ani adiga markii suuqa dambeysantee isku aragna horta?
Anaad weli life isma arag.
Suuqa xoolaha.
Wala aniga ciyaalsay walaa camal ayniyo been dhan ma sheegi karna.
Waxa suuqa xoolaha dhaha Abdiliibaan miya?
Horta intaysan dhammaanin, Deeqoo, su-aasha Nimcaano adaa ku watay aadan dhammaysanin. Qabiilka 4.5 waddankaa ku dhisan in laga hadlo, in qof walba wax ka sheego, in laga yes, waa sax, ma diidan, laakiin qabyaalada qurune ani adaa isqabanay, reerkaygaa caysi oo sheekh shariif culamo caamale, ani adaa isqabanay, reerkaagaa cay, ma taas waa dullinimo maane darajatii ugu liidatay waay.
Maya, laba fikradood baa meesha isdhaafsan.
Qabiil iyo qabyaalad kala saar horta, qabiil iyo
Maya, laba fikrad horta, Maxamed Buskudow, laba fikradood way isdhaafsan yihiin. Inagu waxaynu ka hadlaynay social media faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay. Inta way arag baynu uga nahay haddaynaan ismaahinayno aan been sheegi karin. Soma inta maanta dhalinyarada meesha ku jirta waayo arag bay uga tahay. Social mediaha niyow waa meel sida aad u isticmaasho ku xidhan weeye. Qof siyaabo kala duwan dadku waa u isticmaalaan.
Sheekooyinka iska adkeeya, furkudhigla soo galay hadda wada duubantihiin.
Waar wixii rabaa la duubnay meesha, ma horta dadka duubid ka cabsanaya la yaabaa. War duubid adi life maxaa usoo gashay duubid ka cabsaysa?
Hal baan anugu uga cabsadaa niyo.
Kaamirada furo, waxaa u dhehaysay nina la duubo maaragtay.
Hore hore ha duubo, faar ku dhiig lama ahane, ilaa faar ku dhiig loo ha bixin, fadhiisa wallahi.
Dadka dhan, dadka su'aaleyba rabaan bay dadka la weydiiyo, waxay soo qorayaan ayaga dhan.
Waa marhabaabay.
Aawe niniyo yuu dhegeyso.
Ah, walaa waa arkaan, waa iska war ka dhacayaan.
Abtiliibaan, adi su'aala ku weydiina.
Maya.
Horta yuu dhegeysa dee walaal macaane, sharciga programka waa in.